بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaan doonaya inaan laba qodob keliya ka hadlo, ku fogaan maayo caaway. Nuska saac aan ku jiro ayaan doonaya inaan ku falanqeeyo. Mid waa wixii falkii wuxushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Waa laga hadlay, maantoo dhan baa laga hadlayay, hadal ma harin, laakiin mid iyo labaan ku daraya hadalkayga. Qodobkaas waa kow, waa ka hadlaya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xamse Marxuun oo wuxuu leeyahay hebelow lacagta may soo dirtay, siyaasiyiin baa baray. War annagu cidna lacag ugama baahnin, dalkan wax ku leenahay, annagu dalka baan wax ku leenahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu yahay Xasan isagu isma dhegaysto. Shalay wuxuu lahaa Maxamedow hortaajiraa waayey, waxaan waa laga quustay, waddadan layskuma mari karo, waddadan waa xun tahay. Hadda waddadii asagaa ku socda, asagu ma is dhegaystaa? Ma loo shiday taa? Shalay markuu lahaa Farmaajaa 2 sano ku darsaday, Maxamedow qaraa iska tuuraysaa, maanta asagu sanad inuu ku darsaduu rabaa, soo qar iska tuuri maayo asagu? Shalay hadduu bannaanka la taagnaa, annagaa maanta u sheegayna inuu asaga qar iska tuurayo hadduu shalay Farmaajo qar iska tuuray. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idii tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Halkan waxaan aad iyo aad uga soo gudbin doonaa wixii ka dhacay magaalada Boosaaso oo ahayd fal fool xun oo dadka reer Puntland aan lagu aqoon, aysan dhaqanna u ahayn, hiddana u ahayn, sharafna u ahayn, karaamana u ahayn. Falkaasoo ay geysteen wiilal yaryar oo beesha Dishiisha ka soo jeeda, ayagoo weliba ku dhawaaqay in ay leeyihiin ugaaskeenni sidee ugu gafi kartaan. Marka waxaan doonaynaa inaan ka hadalno falkaas foosha xumaa ee meeshaa ka dhacay. Waxaan leenahay raalli kama nihin, kulama soconno, kulama jirno, ma doonayno. Dadka ehelka noo ah, dadka magaalada Boosaaso degan, wax kala qaybiya ma rabno, dad dadka laayaa ma rabno, dad dadka dhibaateeyaa ma rabno, ma doonayno, ma rabno. Reer Boosaaso waa isku mid. Qofka doonaya inuu reer Boosaaso kala guro ma rabno. Waxaan ka codsanayaa booliska iyo maamulka Puntland in nimankaa maxkamad la soo saaro, si daah furan maxkamad loo soo saaro, si daah furanna aynu u dhegaysanno, annagoo ama qurbaha aan joogno ama dalka gudihiisa aan joogno ama dibaddiisa aan joogno. Waxaan doonaynaa inaan si daah furan u dhegaysanno dhammaanteen. Waxaan doonaynaa in annagoo aan naloga turjumin aan si daah furan u dhegaysano dhammaanteen. Soo dhowaada asxaabteyda qaaliga ah. Ma doonayno sumcaddarrada dadka shacabkeenna, ma doonayno sumcaddarrada deegaankeenna. Dadkaasi si xun baa loo galay, guryahoodii ayagoo jiifaan la abiyuusay, waa loo hanjabay, in la dilaa laysku dayey. Marka waxaan doonaynaa in haddii meesha maamul uu ka jiro ama dowlad ay jirto, in dadkaasi wixii ay xaq u lahaayeen la mariyo, loo sheego xaqiiqda, la yidhahdo idinku halkaan ma lihidin, waxna kama tihin. Beesha Axmed Harti ee Dishiishe waa dad wanaagsan oo sharaflaa ka buuxa. Ayaguna waxaan ka sugaynaa inay xaal mariyaan reerkaas oo ay u tagaan oo si public ah oo official ah ay noogu soo gudbiyaan dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Waa taas waxaan ka codsanaynaa beesha Dishiisha ayaguna inay si official ah noogu soo gudbiyaan oo ay yidhaahdaan war annagu falkaas shaqo kuma lihin, dadkii falkaas galayna waa kuwaa, nagala wareega, ma doonayno. Taasaan beeshaas ka sugaynaa haddii Allah awoodda la idmo, beesha Dishe. Waayo falkaas wuxuu ahaa fal wuxuushnimo ah buu ahaa, fal wuxuu ahaa qariska tuurnimo ah, wuxuu ahaa fal aan marna qiil loo heli karin buu ahaa. Waayo dad guryahoodii hurda inta video laga duubay, cagta madaxa laga saaray, laysugu tegay, maantoo dhan baa laga hadlayay. Anigu hadal iima harin, laakiin labada qodob oo aan ku korinayo waxay tahay: kow, in nimankaas maxkamad la keeno, si daah furan maxkamadda loo saaro, waxay xaq u leeyihiin la mariyo. Waa taas anigu midda kow aan doonayo. Midda labaad oo aan doonayo waxay tahay beesha sharafta leh ee Dishiishe waxaan ka rabaa in ay dadkaasi la dhibaateeyey ee magacoodii iyo sharafkoodii lagu dhibaateeyey inay dadkaasi xaal mariyaan, guryahooda ugu tagaan, wanaajiyaan. Annagu taas waa midda aan doonayno. Waa taas midda aan doonayno oo aan ka doonayno beesha Dishiishe inay ismuujiyaan oo ay noo muujiyaan inaysan ayagu hawshaa wax shaqaa ku lahayn, bannaanka ay ka taagan yihiin. Waa inay ismuujiyaan beesha Dishiishe.
Waxaan leenahay Dishiishow, ismuujiya oo u sheega dadka inaydan idinku waxaasi raalli ka ahayn, kula socon, shaqo aydan ku lahayn. Waa inaadna tustaan. Dishiisha taasaan ka rabaa. Maamulka Puntlandna waxaan ka rabnaa in si dah furan maxkamad loo keeno nimankaasi, si dah furan maxkamad loo keeno, si dah furan maxkamad loo saaro, lala xisaabtamo, la yidhaahdo: maxaad ka damacsanaydeen dadkan aad ku duusheen? Maxaad ka doonayseen guryahoodii? Maxaa idinkaga maqnaa? Maxaad ka rabteen? Wixii abaalkooda ay leeyihiin ee ciqaabana la mariyo. Taasaan ka doonaynaa maamulka Puntland, in ciqaabta nimankaas ay leeyihiin in la mariyo oo annaguna aan ku qanacno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland aan nahay. Anigu arrinkaasi waa ka seexan waayey. Wuxuu ahaa arrin murugalow ahaa, arrin dadka reer Puntland ay ka fajaceen buu ahaa. Waxay ahayd noo dhinayd bay ahayd. Puntland waa meesha dimuqraadiyadda, waa meesha hooyada ee dadka is ururinta iyo dadkaas soo galootiga ah ama dadka qaxootiga ah ama dadka laga tirada badan yahay meesha lagu barbaariyay ahayd. Marka afar wiil oo wax magarata ah inay sharafka yaga iyo sumcaddayada ku ciyaarto ma rabno. Dadkaasi hala ma garanaysaa, dadkaasi in la soo istaajiyo meel public ah, meel public-ga dacwadooda lagu qaado, meel public-ga lagu xukumo, meel public-ga lagu kala baxo. Taasaan doonaynaa, si dah furan in maxkamadda loo soo istaajiyo, weliba sida ugu dhaqsaha badan in maxkamad loo soo istaajiyo oo nimankaasi ay waajibkii ayagu ay lahaayeen la mariyo. Taasaan ka codsanaynaa maamulka Puntland, waayo ma doonayno, ma garanaysaa, ma doonayno in dadka Soomaaliyeed laisku jabiyo, ma doonayno dadka Soomaaliyeed in laisku burburiyo, ma doonayno dadka aan wax yani birmageydada ah. Waan ka naxay wallaahi, waa daawan waayey videogaas markaan arkay, mar labaad ma fiirsan. Waayo, maxaan u fiirsan waayey? Wuxuu ahaa wax qaracana, wuxuu ahaa wax foolxun. Waxaan leenahay Dishiishow, dadkaasi u taga ee si gobonnimo leh, gobonnimadu caan baa ku ahaydeen Dishiishow, si gobonnimo leh dadkaasi ha loo sooro, si gobonnimo leh xaqooda ha loo siiyo, si gobonnimo leh aynu u daawanno. Waa ku salaamay Maxamuud Maxamed, waa ku salaamay. Waa u soo noqonaynaa arrinkaa, isug, arrinkaas waa usoo socdaa, hayga degdegin, waan usoo socdaa arrinkaas. Runtii dadka gabadhaas, ciyaalkaas iyo aabbahood iyo dadkaa hurday, dadka ka sasiyey ee dhibaatada u geystay, waxaan doonaynaa in si public oo official ah dibadda loo soo dhigo, la yidhaahdo: war dadkan maxay ahaayeen? Ma annagayna matalaan? May. Ma annagay shaqa nagu leeyihiin? May. Dadkaasi in dadka bulshada Soomaaliyeed laga dhex qabto, ee la tuso waxa ay yihiin, bulshada ay ku ciyaarayaan magacooda iyo sharafkoodana laga dhex qabto. Waa taas midda aan doonayo, waa taas midda aan doonayo, in bulshada ay xaqiiqda ogaadaan oo la yidhahdo: war waxaan anagu nama matalaan, sidee haddaba waay haddaysan na matalin, sidee isaga qabanaa? Ilaa nama matalaane. Waa in bulshadu ay meel uga soo jeesataa, waa in bulshadu ay meel ka soo wada gashaa oo la yidhahdaa: war waxaanaan isku qabanno, waxaanaa sharafkeenni ku ciyaaray, sumcaddeenni ku ciyaaray, karaamadeenni ku ciyaaray, aynu iska qabanno. Waxaan ka codsanayaa maamulka Puntland in nimankaas si daahfuran maxkamad loo soo saaro, si daahfuran in bulshada loola wadaago, si daahfuran in dadka waxgaratada ah lasoo hordhigo. Weliba beesha Dishiishe waxaan ka codsanayaa inay arrinkaas iska biri yeelaan oo ay yidhaahdaan: annagu shaqo kuma lihin, Allahayn waa ka Alle, wax shaqo aan ku leenahay ma jirto. Beesha Dishiishaa laga doonayaa inay iyadu afkooda bannaanka soo istaagaan oo yidhaahdaan: annagu shaqo kuma lihin. Laakiin aamuskaagu wuxuu caddaynayaa. Murcanyo, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay Murcanyo, soo dhawow, soo dhawow. Cabdallah, aad baan kuu salaamay. Nimankaa Dishiishe haddii aysan iska biri yeelin, ogow waxaad ka mid noqonaysaan dambiilayaasha. Beesha Dishiishe waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad haybad leh. Laakiin wixii Boosaaso ka dhacay waxaa lagu tilmaami karaa Xamar wax ka xun baa ka dhaca Boosaaso, waa sax. Xamar wax ka xun baa dhaca, ninka iisoo qoraya waa runta. Xamar wax ka xun baa dhaca, dad baa la kufsadaa, weliba dad baa la dilaa, xabad lagu dhuftaa Xamar. Hadda kuwan cag baa madaxa laga saaray, waa run, laakiin Xamar waxaa ka dhaca in qofka la dilo, waa run. Laakiin annagu ka reer Puntland ahaan fadeexad bay nagu tahay in la dilaa la qaatay, in dadka ay dhintaan baa noo fiicnayd sida loo galay.
Ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay waxaas waxay ahaayeen wax dhibaato ku ah reer Puntland, waxay ahaayeen wax dhibaato ku ah jiritaanka deegaankay ahaayeen. Marka runtii waxaan leenahay beesha Dishiishe, ismuujiya, aan idi aragno dadkaas sida aad u wanaajisaan. Weliba wanaaggaas ha qarsanine, meel public-ga keena, public-ga, si annagu aan u daawanno waxa aad dadkaas siinaysaan, aan daawanno. Xaal iyo xumeyn bay idinku leeyihiin. Xaalka iyo xumeynta aad siinaysaan public-ga keena, annagu aan daawanno. Ma rabno waxaa qarisaan, ma rabno hadhow ma inaad dhahdaan dadkii waan xaal marinay. Waxaa qarsataan idinkaa ku shaqa leh, annagu shaqo kuma lihin. Annagu public-gaan doonaynaa. Waxaasaan siinay reerkaas, waa xaal marinay, sidaas sidaasay ahayd, waa qanci karnaa. Laakiin waxaad luuq ku siisaan, dhahdaan reerkaasi waa xaal marinay, annagu nooma cuntamayso.